Allaha u naxariista, waxaa maanta gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan lagu dilay wiil lagu magacaabi jiray Nuur Cabdulle Xuseen, kaasi oo uu dilay mid ka mid a saaxiibadiisa. Dilkaani ayaa loo adeegsaday toore, iyadoo qeybaha sare ee jirkiisa dhowr meelood looga dhuftay, islamarkaana uu dhaawacyadii kasoo gaaray tooreydaasi uu u geeriyooday. Mid ka mid a goobjoogayaasha ayaa waxa uu ka waramayaa wixii uu goobjoog u ahaa.
Wuxuu dhacaniyo meeshaan anigu iska fadhiyey, kabaygaa iska tolanaya. Intaa dan fiiriyey, waxaan arkay ninkaana ninka bedila dhacaya. Intaasaan goobjoogkaa keliya. Dadku waxay leeyihiin xalaya dagaaleen, waxay ku dagaaleen, laakiin ma ogi waxay ku direen. Ceel Jaallawa ninkaanoo xagga fadhiya la dilaa oo kan kale midi gadaal kala soo galay, waa ku boobsiyey ilaa halahan xisaabta oo kala dhacay. Adiga ugu yaraan afar mar waa ku dhufayey, waa baxsayey.
Waa baxsiyaa.
Haa, dadka hadda meelaha maraya waxay ii sheegayeen mid walaalkiisa in la qabtay oo boolisku meesha ka wada inuu xiran yahay. Wax kale ma ogaanay.
Intaasi kadib, Doctor Cabdi Maxamed Xalane oo ah madaxa qeybta xaaladaha degdega ah ayaa waxa uu ka warbixinayaa marxuumkani lasoo gaarsiiyey. Doctoorka ayaa waxa uu sheegay in markii hore ee lasoo gaarsiinayay dhaawac ahaan loo soo gaarsiiyey, islamarkaana uu marxuumkaasi aansan naf lagu soo gaarsiin gudaha isbitalka weyn ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waa kan isagoo ka warbixinaya.
Waa runtiin, annaga marna waxaa noola keenay muddo hadda laga joogo 40 daqiiqa camal nin oo bukaan ah, nin maaragtay dhaawac ah oo waa dhaawac oo la daaminayay. Laakiin nasiib darro, markii aan sariirta aan saarnay, hadda qaybta emergency waayeen, qaybtaan aan joogno, markaan sariirta saarnay ninkii waxaan aragnay inuu yahay nin maarata mar hore ay nafta ka soo baxday. Marka Ilaah subxaana wa tacaala uu qoray in waqtigiisa meeshaas ku ekaado. Marka ninka koley maadaama waqtigiisa meesha ku ekayd, waxaana isleenahay haddii lacala uu ninka oo isla markii horeba uu goobta hore laga keeni lahaa in wax uun loo qaban lahaa. Laakiin hadda malakimada ma celin karin. Waxayna ugu tili meesha ninka meel xun oo waxay ugu tili halkaa oo ah meelaha ay maraan halbowlayaasha qaarkood, coronary artery iyo superior vena cava xididka la yihahdo oo dhiigga qaybta kore jirka ka keeno. Marka dee koleytaba si aad ayna meesha u gashay. Marka waxay samaysay xididii wadnaha dhiigga u keenayay ama ka qaadayay oo aorti iyo xididada qaar ka mida koley ayay goysay. Maadaama waxaa keen dhacday marka inuu ninkii uu saas uu dhiiggii isla markiiba hore uu sii baxyo, taasina waxay keentay inay geeridiisu soo degdegto. Marka bukaankii ninkii noo keenay, marka haddii oo noqday marxuun oo dhintay oo si maarata dhaawac oo nolol aysan u ahayn, annaga waxaan dhahnaa Allah u naxariisto ninkaana dee qolka meydka geeya. Yow madax yara wiil, laakiin waxaa u badnaa midkan oo hadda xabadka u yiila ayaa u badnaa. Waxaan isleeyahay waxa oo koosgareeyey inuu dhiig bax badan imaado, in xididaha halbowlayaasha qaar ka mid ay ka go'een, taas ay sababtay inuu maaratahay dhiiggii isla markiiba baxay. Ilaa waa halbowlaha waxaa dartay wax gaaraan, isla markiiba wuxuu u furaya si tubo la furo dhiig u furaya. Marka taas waxay koosgareynaya inuu qofka within minutes uu ku dhinto. Marka waa kaa, wax kaloo hadda dheeri annaga kama hayno. Intaasaan ku aragnay bukaanka. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum warahmatullahi.